Asalaamu calaykum idil ahaantiin baa meel walbood caalamka ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan telefishinka Somali Norwegian TV oo aad ka daawanaysaan si toosa hawada aad kala socotaan, isla markaana daawadayaal, dhegaystayaal, caawa stuudiyaha waxaa marti iigu ah Maandeeq Nuur Garaash. Waxaan filayaa inaad sugaysaan heese aad qurux badan oo aad runtii ka bogan doontaan. Magacaygu waa Samsam Sheekh Axmed. Waxaan jecelahay bal Maandeeqay dadweynaha waxaan jeclaan lahaa aan kaa qaaday, waxaan jeclaan lahaa in dadweynaha aad isbarto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Samsam waa ku salaamayaa, maasha Allah. Telefishinka dalka Norway na waan salaamayaa iyo madaxdooda dhammaan. Waan ku faraxsanahay caawina igu soo casuumtay aan ka qayb galay. Qofkii ugu horreeyana aan noqon doono oo lagu bilaabo in telefishinkan uu cod ka sii daayo ama heeso fanaaniinta Soomaaliyeed. Waana dhowahay, waan mahadsan tahay.
Aad iyo aad, Maandeeq. Waxaan jeclaan lahaa heesta ugu horeysa ee aad jeclaan lahayd inaad dadweynaha kusoo dhaweyso ee aad caawa maaragta usoo duuqdo, maxay noqon lahayd baad is leedahay?
Wallaahi horta heesaha waa la kala jecel yahay. Fanaaniinta heesba heesku ka jecel yahay waa heesuu qaado, heestu ugu jecel yahay mar walba mataqaanaa uu xayeysiiyaa. Aniga waxaan jeclahay hees la yidhahdo Xaqa Dumarka.
Xaqa Dumarka.
Ayaan aad u jeclahay.
Aad u weyn. Marka
Waxaan hilmaamsha hal hadal, waxaan halkan ka salaamayaa fanaanadii ila qaaday, Nimca walaashay Niciimo. Waxaan leeyahay heestaas ma ogtahay, labadana aad u jecelnahay. Marka meeshkaygaan qaadaya, meeshkaygaan ku salaama walaashay, salaama.
Xilligu inuu xaaluf yahay, xujooyinku badan yihiin, xaqiiq waxa kuugu filan xaqii dumarka oo xaniban, xaqii dumarka oo xaniban. Xilligu inuu xaaluf yahay, xujooyinku badan yihiin, xaqiiq waxa kuugu filan xaqii dumarka oo xaniban, xaqii dumarka oo xaniban. Xubnaha laga jabinaya, hablaha waa la xoogaya, xeerka qabanayo mid loo xukumayo male. Xubnaha laga jabinaya, hablaha waa la xoogaya, xeerka qabanayo cid loo xukumayo male. Xantooda ragan ogayn haddii la xusuusiyana, xanaaqa nagu xiriire, adduunka waxaa la sii. Xantooda ragan ogayn haddii la xusuusiyana, xanaaqa nagu xiriire, adduunka waxaa la sii, adduunka waxaa la sii.
Maandeeqay, heestaasi runtii waxay taabatay xubnaha bulshada. Waan la socday runtii markay soo baxday heestan, balse qisada ay ku timid baan aad u garan karin. Waxaan jeclaan lahaa dadweynaha inaad maaragtay ka dabageyso.
Waa mahadsan tahay. Heestaas hitood waxay horta qusaysay, waxaan halkan ka salaamayaa horta abwaanka heesta sameeyey, Abwaan Xamse Xubi. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wiilkeyga Yaasir Yan Shankar, waa taqaaniin umaleynaa Shankar, fanaantii Iftan ahaan jir wiilkiisa waaye. Yaasirna muusigada asaa iskale. Heestaas hitood waxaa isugu tegay dad badan, aniga laxankana iskale. Heestaas markaan qaadayna waxaan aragnay gabar Soomaaliyeed oo la gubay, gabar Soomaaliyeed oo la xoogay, gabar Soomaaliyeed oo la qalay. Marka weli cilladda waa socotaa oo hadda ilaa hadda waxbaa la gubaya, waxbaa la dilaya, waxbaa la gogoynaya laleeyahay maanta maalin kasta gabdhaha Soomaaliyeed. Marka heestaas waxaan u qaadnay Ilaahayow xaqeena siiya. Ilaah waa nooga cabsoon waayeen oo qofka muqta hadduu Ilaahay ka cabsanayo wax qalad ma sameynayo.
Marka heesta dareenay ku timid.
Heesta dareena ku timid. Marka waana uga mahad celinayaa telefishinka inaa heestaas micnaha waraysi iga qaadeen. Aadaan u jeclaa heestaas ito.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa wax laga damqado dhibaatooyinka soo gaara dumarka inay fankuna ka qayb qaataan aad bay muhiim u tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo
Dabcan waxaan jeclaan lahaa inaad markana noo soo qabato heesta Qalqaali. Iyadana bal waxay ku timid haddaad awooddo inaad noo hormariso.
Waxaa heestaas nin la yidhahdo Axmed Ceegaagaa sameeyey oo wiilaan family isku nahay. Marka heestaas waxay ku timid nin intuu naag ka tegey rabay naagta inuu kusoo noqdo, ayadoo u baahan oo ka tegey, ayadoon u baahnayn oo usoo noqdo. Marka waxay leedahay lama laaca ruuxii laabtiisa lama luro laaba.
Lama laaco ruuxii laabtiisa ka roga, lama laaco ruuxii laabtiisa ka roga, lama luro laaban laxawaa ku qabin. Lama laaco ruuxii laabtiisa ka roga, lama laaco ruuxii laabtiisa ka roga, lama luro laaban laxawaa ku qabin. Anoo lama dagliyo kululay adigaynu gooye. Anoo lama dagliyo kululay adigaynu gooye. Haygu laadan ladano waa kaa laga doode dhul laf kula wadaagtiyo Rabbi lilaahi ku sahale. Haygu laaban ladano waa kaa laga doode lul loof kula wadaagtiyo Rabbi lilaahi ku sahale.
Leexsan waaye, ha ku laaban wiilyow, waxaad laasha leyl hore. Laamihii qoyna ay bari ada leexsan waaye, laamihii qoyna ay bari ada leexsan waaye, ha ku laaban wiilyahow, waxaad laasha leyl hore. Anna la sarraysiyo, waxaan raacay leegaag. Anna la sarraysiyo, waxaan raacay leegaag. Haygu laaban ladano, waan kaa laga doode, lulof kula wadaagtiyo. Rabbi lilaahi ku sahale. Haygu laaban ladano, waan kaa laga doode, lul lof kula wadagtiyo. Rabbi lilaahi ku sahale, Rabbi lilaahi ku sahale.
Waa hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, heestaasi aan filaya inay idin wada dhaqaajisay waxay ahayd heestii Leegaag. Intaasi ayaynu uga gudbaynaa.
Hagaag Maandeeqay, heestan Karinle bal inooga waran oo maxay ku timid iyaduna?
Horta maasha Allah, Karanle waaye. Karanle waa iskala, waa dad la yaqaano Soomaaliya dhan degan, ilaa iyo dhulkan Etoobiya imay degan yihiin.
Macnaha waa Karanle.
Waa curadkii, haa, curadkii waaye. Marka heesaha badanaa aroosyada loo sameeya waxay ka mid tahay baryahan in micnaha waxaan u malaynaa qabiilkii soo dhamaanayo, ma fahamtee? Gabagabo maroya. Haa, marka aroosaa laga tubay heestaasi tood oo wiilan eedu ah loo heesay, ma fahamtay? Waan jeclaa su-aashtan ay weydiisad, markii dad badanaa wax kale u fasirinayeen, laakiin heestaas waxaa loo qaaday wiil aan eedu ahay oo ku aroosayay Switzerland. Marka heestaas asaga ayaan la jeclaan inaan qaadno, maadaama uu wiil Soomaaliyeed yahay, haddana wiil Karanle uu ahaa. Marka Karanle waayo koo waa laka saacidiis kabiirnimo iyo kaabahe kumaanda noo waaye.
Waxaan rabaa heestaa iyo weliba heesta Qalqaali. Waxaad u malaysaa markaad heestan sharaxday ee aad maaragtay ka hadashay inay isku soo dhadhow yihiin.
Sax.
Marka bal markana barnaamijku wuxuu ina marayaa gabagabadii.
Sax.
Waxaan jeclaan lahaa inaad heestaa aad kusoo gabagabayso, balse yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaamto?
Horta waxaan salaamayaa telefishinada qaranka dhan Soomaaliyeed meel bay joogaan, khaasatan telefishinka qaranka ee Norway waan salaamayaa, adigana waan salaamayaa.
Aad waa mahadsantahay.
Iyo dhammaan shaqaalaha kula shaqeeyo, Faysal waan salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa gabdhihii igu soo dhaweeyey dalka Norway.
Maasha Allah.
Maasha Allah, gabdhaha reer Norway dhan waan jeclahay dhammaantood, maasha Allah, asxaabteyda waaye. Waxaan salaamayaa asxaabteyda reer Switzerland dhan, caruurteydaan salaamaya, walaalahayaan salaamaya, reer Belgium aan salaamaya hadda aan kasoo tagay.
Maasha Allah.
Dhammaan waa salaamaya asxaabta ummadda Nabi Maxamed. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaankii waxaan joogaa dalka Norway oo caawa noogu dhashay, alxamdulilah. Waa first one aan meel kale ku soonka igu dhasho Aan gurigeyga ahayn.
Soonta gurigaaga.
Marka aad iyo aadaan idin salaamaya, maasha Allah, waan idin jeclahay.
Aad iyo aad aad mahadsantahay.
Adina aadaan ku salaamaya, wariye aad u qurux badan.
Anigii bahdaydaba anaa noo guddoomay.
Aad iyo aad Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Qalqaali, marka qalqaaliyaan rabaa inaan kaa dhaho. Waa qiso dhab oo dhacday. Gabar yaroo nin loo diiday ahayd oo reerkeeda kasoo dhuumatay oo nin kale waddan kale, waddanka aan deganahay degan u timid, guursatay, dhibaato kala kulantay.
Maasha Allah.
Inkastoo Ilaahay awlaad ka siiyey, labada qof markay isguursadaan wixii la samayn doono lama oga, mogtahay, gacanta la gelinayo waaye. Waxaa iskale heestaasi tood al-ustaad Jooqle Shire Jaamac. Jooqle Shire ayaa laxanka iyo miraha iskale heestaas alifay, qisadana gabadha weydiiyey xataa.
Maasha Allah.
Marka qalqaali Anigoo qiyaastii oo qaangaar ahaynoo kala garan sax iyo qalad, qolka waalidkay iyo aan qadarin walaalaba, soo qool kumaan dhicin oo qalqaali ima helin, qiimahayga moo lumin.
In laga samayn kara hees.
Saasay ahayd.
Waa qiso xanuun badan runtii. Daawadayaal, dhegeystayaal, aad baad runtii u mahadsan tahay. Salaanta waan kaa guddoonay. Mar kale waxaan ku leenahay Ramadaan kariim.
Aad iyo aad. Ramadaan kariim, maasha Allah.
Maandeeq, Aad baad u mahadsan tahay adigoo martiyo berrina diyaarad ku qoran.
Insha Allah.
Runtii waan kaaga mahad celinaynaa booqashadaada iyo weliba waraysiga aad noo ogolaatay.
Thank you. Maasha Allah.
Markana waxaan usoo jeesanayaa dhanka dadweynaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashadiina wanaagsan. Heestana waxa ay markaasi u noqonaysaa guniga gabagababa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo ay caawa marti inoogu ahayd Maandeeq Nuur Garaash oo aan filayo dadweynaha Soomaaliyeed badanaaba inay wada
Maasha Allah. Weli waxaan ku dhiirigelinayaa fanaaniinta degan dalka Norway inay telefishinka kor u qaadaan Norway, maadaama ay telefishinka ugu horreeya Soomaaliyeed aa hesheen.
Maasha Allah. Aad u weyn.
Jaanis ay idin tahay heesaha nabi ammaanka, heesaha wadaniga, heesaha aroosyada. Idinka laftigeena waa loo baahan inaa kusoo dhawaataan. Bulshada waa isku baahan tahay.
Aad u weyn.
Isboortiga, fanka, telefisyonaha, kulli waa walaalo.
Wallaahi waan kaa guddoomaynaa fariinta cajiibka.
Masha
Kuwo badan aan soo booqday. Furitaanku wuxuu ku aadan yahay maalinta ciidda.
Insha Allah.
Hadda waa bilowgii ugu horreeyey oo aan doonayno maaragtay inaadan naga tegin oo aan
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaan soo gudbinaynaa heestaadii Qalqaali. Daawadayaal, sidaa ayaan isku macsalaameynaa heestaasina barnaamijka ayay ugu dambeysay.
Anigoo qiyaastii qaangaar ahayno kala garan saxiyo qalaad.
Waxawaya qaraacaankiyo qomamadu ihaynin, waxawaya qaraacaankiyo qomamadu ihaynin. Qaadir waxaan ka tuugaa oo aan ka tuugaa intaan lahayo wuxuu aniga ii qoray. Waxawaya qaraacaankiyo qomamadu ihaynin, waxawaya qaraacaankiyo qomamadu ihaynin. Qaadir waxaan ka tuugaa oo aan ka tuugaa intaan lahayo wuxuu aniga ii qoray. Nolol lagu qaboobi, nolol lagu qaboobi, quruxiina ku doogsado. Nolol lagu qaboobi, nolol lagu qaboobi, quruxiina ku doogsado. Qabyo weeye dunidu, qofna uma ahaatee, kumana hanta waacaniyo. Qabyo weeye dunidu, qofna uma ahaato, kumana hanta waacaniyo. Qorraxdii timaada ise iyo dharaale, mar haddaan qaloociyo qararkiiba soo maray, oosalkiina ii haray. Qorraxdii timaada ise iyo dharaarle, mar haddaan qaloociyo qararkiiba soo maray, oosalkiina ii haray. Waxawaya qaraacaankiyo qomamadu ihaynin, waxawaya qaraacaankiyo qomamadu ihaynin. Qaadir waxaan ka tuugaa oo aan ka tuugaa intaan lahayo wuxuu aniga ii qoray. Waxawaya qaraacaankiyo qomamadu ihaynin, waxawaya qaraacaankiyo qomamadu ihaynin. Qaadir waxaan ka tuugaa oo aan ka tuugaa intaan lahayo wuxuu aniga ii qoray. Nolol lagu qaboobi, nolol lagu qaboobi, quruxiina ku doogsado. Nolol lagu qaboobi, nolol lagu qaboobi.